Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada barafiidnimo waaye. Ar Manchester marka idin dhahayo Manchester waxaa yaala hal telefon oo keliya oo diyaar ah, beena umuudin. Markuu dhaha Arminol heshiis hala siiyo, xitaa dira Kobbie Mainoo, xitaa dira Garnacho, xitaa dira Holler, laakiin ii celiya Diallo. Waa tanaa. Waxaan soo qaadi doonaa Hilaal heshiis la gaartay xidigaha Maxamed Saalax ilaa Van Dijk. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Khusanov Master ayuu imaaday. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Napoli ayaa haatan soo bandhigtay 40, laakiin waxaa leeyahay waxaa jirta Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Marcus Rashford, Chelsea, Tottenham ilaa waxaa leeyahay West Ham. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still waxaa leeyahay caab wuxuu ahaa jaangooyihii maan usoo baxay meel dahabiya Axmed Yaalo. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, laakiin naga loobina ilaa share-ta. Horta maan Real socoto, laba goolay leedahay, way badinaysaa, soo laabaneyno caadi waan daysa. Maan Real waa adkaataba, anaa dhahayaba maan caawa maraa waxaa la dhihi rabay ayadoo soo celisay Liverpool, garoonkooda kusoo celisay 2-2, ayadoo soo garaacday Arsenal, amay caawa dishaa Southampton oo joogto xitaa garoonka Old Trafford. Laakiin waxaa diiday Diallo. Ha iloobin in maal gool lagu hogaamiyey, laga weerar ficnaa, laga attack ficnaa, la weeraray cir iyo dhul, laakiin waxaa diiday Diallo ayaa barajeeyey 80 iyo qabacdii. Waxaa labeeyey isla Diallo, waxaa saddexiyey isla Diallo. Taleefon haddaa u baahata maa laga wacayo Diallo waaye. Maan xiddi kale ma ku noolo aan ahayn Diallo. Markuu dhahay Arminol ani wuu ishaafiyey, asagaa rabaa ha ii joogo, waxaa kala dira. Fiiri, xitaa caawa gadaal keenay, Eriksen uu keenay, xitaa wuxuu keenay, xitaa Casemiro keenay, ade xitaa wuxuu keenay, xitaa Maguire keenay, xitaa wuxuu keenay, xitaa Saksiyu keenay. Laakiin ha iloobin jaanguyaha maan haddaa u baahato keliya waxaa ka helaysaa Axmed Diallo. Kooxdaas aa arkaysid haddii dhaawac uu ka galo Diallo, ma waa ku daysay. Diallo ku nooshihiinba, wax kale ma ku noolaba. Waa Manchester oo dhan hal Diallo waayaba. Asaa furfuraayo, asaa dhaqaajinaayo, asaa geenaayo, asaa baasayo, asaa dhalinaayo. Caawa maan intii gool laga dhashay aa lis dhahay war kooxdii la soo dagaalantay Liverpool 2-2 kusoo celisay, kusoo wacdareysay, la soo dheeshay, soo xanuujisay, haddana qabatay Arsenal oo ku qabatay garoonkeeda. Hana iloobin Liverpool wuxuu ahaa Anfield u ahaa, halka Arsenal ay ahayd Emirates u ahaa. Soo garaacday, xitaa FA Cup kasoo reebtay, ayaa caawa ameydisha dhahay Southampton. Waa la yaabanaa maxaa wax loo hogaamiyey 1-0. Maan waa laga dhashay, waa la weeraray, waa la taaficinaa. Caaba waxaa naft u keenay Ramsdale, laakiin waxaa diiday Diallo ayaa dhashay gool, isagaa labeeyey, wuu saddexiyey. Wuxuuna ku leeyahay caaba waxaa dhashay hat-trick-gii ugu horreeyey nadiga Manchester. Hana iloobin Diallo waa jaangooyaha Manchester. War wuxuu ku sameeyey Liverpool, wuxuu ku sameeyey isla Liverpool, wuxuu ku sameeyey Nottingham Forest, wuxuu ku sameeyey Brentford. Haddaa u baahan tahay hal taleefon oo maan laga helayo oo jaangooyo ah, Diallo waayo. Caaba wuxuu dhashay hat-trick ugu horeeyey naadiga Man U. Hana iloobin haddii lagu dhahay maan waxaa ka bixi karaan lix ciyaartooy, toddoba ciyaartooy, Diallo waa mid ay ka saxiixeen heshiis cusboonaysiin xitaa ay gaarsiiyeen 2030-ka. Waa tuudha Arminol ani kan hal ii celiyo, laakiin kuwa kale saartii yeela. Caawa Arminol wuxuu soo ceshtay guul taariikhiya, laakiin maan waa lagu yaqaanay inay yihiin boqorada comeback-ga. Iskuma haysto maan haddaa aragto boqorada comeback-ga waaye. Haddaa maqasho kooxda Premier League ee sameyso comeback-ga ugu badan, kaliya maan waayaba, kooxaha kalama yaqaanaanba. Still caawa waxa uu sii marayaa 10 gool iyo wuxuu sii marayaa toddoba caawin Christian. Waana xidiga cusub ee hadda laga siixay heshiis cusboonaysiinta nadiga Manchester. Haddii la dhammaan waxaa ka baxayo Garnacho, waxaa ka baxayo Zirkzee, Eriksen, Antony, Zirkzee. Haddaa maqasho kan wuxuu yahay xidig sii joogayo naadiga Man U. Dhinac kaleeto kooxda Hilaal ayaa caawa heshiis shaqsi la gaartay xidigaha Van Dijk iyo Maxamed Saalax. Sidaas kama ku dhammaado, way israacayaan. Kabtan iyo saaxiibkiis way buxooyaan Sacuudiga, Al Sacuudiya, meel kale ma socdaanba. Waxaa leeyahay haatan waxay gaareen heshiis ku dhaca leeyahay xidigaha Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Waxay noqonayaan inuu ka dhamaan qadaraaska. Waxay la heshiiyeen haatan, la sii heshiiyeen naadiga. Waxaa Hilaal leeyahay waxaa dhacay heshiis is afgara leeyahay sida Maxamed Saalax iyo Van Dijk waxay noqonayaan isla koox. Waxaa leeyahay laba xidig, waxaa leeyahay isku kooxa. Haddii haatan yihiin laba xidig oo isku kooxa, waxaa leeyahay waxay noqonayaan laba xidig kale oo isku kooxa. Haddii caawa waxaa leeyahay heshiiska waxaa lagala leeyahay.
Afka galay labada xidig markay timaado in gaarin Hilaal. Hana iloobin, waa tii Maxamed la soo bandhigay 65 milyan. Stillna waxaa leeyahay ma ka yaraan doono Van Dijk. Xitaa caawa waxaa soo baxay warweyn oo sheegayo in Marcus Rashford ay soo galeen haats ku jiraanba kooxaha Ingiriiska. Tottenham soo gashay, waxaa soo gashay West Ham ilaa ay Blue. Hana iloobin, isbuuc ka hor waa tuu dhahay macantan mu dhahayay: "Anagu mala siixanano Marcus Rashford, naguma haboono, dooqeena maaha, ma jeclin." Laakiin haatan waxaa leeyahay Tottenham waxay aragtaa inay u baahan tahay Marcus Rashford. Still waxaa leeyahay haatan waxaa wada yimaaday hal dalab oo ka wada yimaaday kooxaha Chelsea, Tottenham iyo West Ham. Laakiin maan waxaa leeyahay intay Premier League waxaa leeyahay siileed waxay doorbidaysaa in la siiso kooxaha aweyga. Still waxay ku barayaan naadiga Barcelona, still waxay ku barayaan naadiga Milano, ilaa waxaa leeyahay Madrid. Kulli waa arki doonaa meesha ku dhamaado Marcus Rashford. Caawa waxaa soo gaaray magaalada Man City Khusanov. Ugu dambeyn wuu soo gaaray yarkii cusbaa, daafac cusub naadiga Man City. Still waxaa leeyahay waxaa birixta imaan kala leeyahay Cumaari ama Cumar. Still waxaa leeyahay City way dhammeysay heshiiska Cumaari oo wuxuu imaan doonaa beri. Laakiin haatan waxaa soo duulay oo imaanaya magaalada Man City ugu dambeyn Khusanov. City daaficay heshay, weerarna way helowsaa. City way is adkeynaysaa, City waxay noqonaysaa naadi is adkeysa ugu dambeyn. Still waxaa leeyahay haatan waxaa soo duulay Khusanov iyo aabihiis iyo waxaa leeyahay walaalkiis ayaa haatan yimaaday magaalada Man City leeyahay si uu u maro tijaabada caafimaad biri oo Jimco ah. Ugu dambeyn xidiga waa ku famgareeyeen, way la soo wareegeen, waa ogeen. Laakiin waxaan sugeynay xidiga ma soo duulayaa, ma soo socdaa, hore muu soo aadayaa. Laakiin ugu dambeyn inuu yahay xidig City ah waxaa leeyahay waa la caddeeyey. Naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa soo bandhigtay heshiis gaarayo ama soo bandhigtay qiimo gaarayo 40 milyan xidig Garnacho, laakiin ma waa diiday. Man waxay taagan tahay: "Waxaan u baahan inaad bixisaan 60 ama ilaa waxaa leeyahay 50 bixisaan, laakiin ma aha mid aan ku qanci karno in aynu iska siin Garnacho lacag gaarayso 40 milyan." Napoli waxaa ka imaada labaa ka imaaday. Hana iloobin, PSG waxaa tegay Kvaratskhelia, caadi waa lasoo bandhigay xataa sawiradiisa, sagootiin Napoli lagu sameeyey. Aniga Forza Napoli, Forza Napoli caawa ku hayay ohinta, Forza Napoli, Napoli waa jeclahay, aqli kama go-eyso. Laakiin waxaa leeyahay uu baxayaba waxay direen dalab gaaray 40 milyan Garnacho, laakiin waxaa lagu dhahay: "No way, Garnacho 40 ma ku qiimeysno, mana ku baxaayo." Keliya wuxuu ku baxaya leeyahay 50 ilaa 60 milyan. Still waxaa la filayaa in Napoli ay soo celinta leeyahay heshiis, waxaa leeyahay in soo celin doontaa leeyahay mar kaleeto isuday. Laakiin ay loobin cidiga haatan ugu dambeyn waxaa leeyahay waa mid ka bixi karo naadiga Manchester. Hana iloobin, waa taa idi dhahay heshiiska xitaa waxaa riixaayo oo ku jiro McTominay oo isku da wakiil, anaa wakiil u ah, saaxiibkii waaye, meeshaan imaaw, waa lagu kala kicinayaa, waa lagu shidayaa, anaa joogo, Contaa joogo, Lukaku waa joogo. Yani waxaa waaye waxaa jooga xidigihii Premier League. Si waxaa leeyahay marka waxaa la filayaa in Napoli ay soo cita leeyahay dalab kaleeto oo xidiga Garnacho ah. Dhinaca kaleeto xidiga naadiga Bayern Munich lagu magacaabo Alphonso Davies. Horta Alphonso wakiilkiisa wuu cadday inuu xidiga baxayo, laakiin haatan waxaa soo baxayo haddii xidigan la siiyo mushaar lamid ah mushaarka uu qaadanay saaxiibkiis waxaa leeyahay Jamal Musiala, waxaa leeyahay waa mid sii joogaayo. Uu caddeeyaba, wuxuu taagan yahay: "Anigu waa inaa helaa mushaar lamid ah midka uu qaato Musiala." Still wuxuu leeyahay: "Waxaan joogi doonaa naadiga Bayern, laakiin haddii warkiin uu ahaado naadigiisii joog, laakiin muqsina mushaar noocaasa, still waxaan ahay mid heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta ee Madrid, aadi doonana marka uu imaado." Horta yarkan Bayern ku dhiman tahay, waa sasabeen, mar labaad sasabeen, kan kii saddexaad waaye. Laakiin wuxuu taagan yahay: "Inaad jooga ma rabtiin, waa inaad ku dhisaan heshiiska, inaad heshiis ku dhisaan, laakiin aa asiisaan mushaar lamida leeyahay saaxiibka ugu dhow uu ku naadiga Bayern ah Musiala." Laakiin Musiala Bayern wuxuu ka qaataa mushaar caadiheen marka loo fiiriyo Alphonso. Asna wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay xiddig kaloo muhiima, waa in la isiiyaa mushaar lamida midka aasisaan Alphonso Davies." Haddii laakiin waxaa leeyahay la diido, isi waxaa leeyahay hore u caddeeyaba, asaa caddeeyey, wakiilkiisaa caddeeyey, waa uu sheegay inuu baxaayo aaday Madrid. Madrid wuxuu ka helayaa mushaarka uu rabo, xitaa hadduu ka waayo wuxuu ka helayaa mushaar ka qiimo yar, laakiin kama helayo mushaarka hadda Bayern siinayso. Waxaa leeyahay xidig wuxuu fila dambeyn waxaa leeyahay la fili doonaa in lagu qanciyo, mushaar fiican la siiyo, xitaa lala simo Jamal Musiala oo ah Saaxiibka ay ku leeyihiin.